Ahlan fiikum ya axbaab, meel kasta dunida daafeeda ku jirta, kusoo dhawaada kanaalkeena MMP, asxaabteeda qiimaha badnayd.
Sida caadiga Nuura Fatxi ayaa caawa barnaamijkeenu uu daaran yahay. Hase ahaatee waxa ay tahay lama huraan inaynu hambalyeeno Katrina Kaif iyo Vicky Kaushal ilmahooda yar ee ugu dhashay cisbitaalka Reliance Hospital ee Bombay ku yaala. Vicky iyo Kat in badan bay horta uurkan qarinayeen, mayna rabin in ay social media iyo media toona ay keenaan. Waxay doonayeen ilmahooda yar iyagoo qarinaya oo ay aaminsan yihiin inuu dhasho. Muddo badan bay qarinayeen. Hase ahaatee bishii 9 September ayaa waxaa dhacday in Katrina Kaif weliba iyagoo wada socda ay mar sheegeen ama ay cadeeyeen in ay iyada uur leedahay, especially markan sawirkan ay halka soo dhigeen. Markaasay cadeeyeen inay uur leeyahay, ay uur leedahay, ay uur leeyahay, ay iyada uur leedahay. Intii ka horreysay oo dhan waxay odhan jireen Ilaahay baan ka sugaynaa, waan sugaynaa, oo dadka aada ugu wereerin jiray, aada ugu mashquulin jiray. Markii la ogaaday haddaba inay uur leedahay bishii 9aad ee dhaweyd bayba sheegtay, soo maaha? Bishii 11aad, iminka 7dii shalayna way umushay, soo maaha? Marka dadku waxay lahaayeen alla waa naag weyn ee hayaay, alla dee khatar bay ku suganaysaa, oo dumarku sideeda caadigaaba markay 40 gaadhaan wixii ka sarreeya waa khatar. Macnaa weliba dee gabadha markay curanayso sida la sheego laysku raacay waa khatar, khatar bay ku sugnaataa. Marka aad baa looga cabsi qabay labada bilood dadkiiba dadku dhagaha ka galeen. Saxaafadii iyo warbaahintii oo dhan, goormay dhalay, ma dhalay, dee miyay isku dhimanay, dee malaa way dhicinay, dee malaa qofba dee fikirkiisa maaragta horta ayuu iska dhiibtay. Laakiin alxamdulilah Ilaahay kama dhigin, ilmaha yar ee quruxda badan baa Ilaahay siiyey. Runtiina si surprise ayaa Vicky Kaushal uu messagekan uu usoo sheergareeyey shalay markay saa u umushay. Fariintan uu markaa Instagramkiisa soo dhigo kuna muujinaya farxadiisa iyo xamaasadiisa uu dadka markaa la sheergaray inuu inan ugu dhashay cisbitaalka la yiraahdo Reliance Hospital ee Mumbai ku yaala. Marka dadku maadaama 42 jir ahayd, 42 jir bay hooyo ku noqotay Katrina Kaif, halka ay Deepika Padukone 38 jir ku noqotay, Alia Bhattna 32 jir ay ku noqotay. Waayo kuwaas way isla tartamaan. Priyanka Chopra iyada nooc kale iyo si kale iyo hab kale iyo ayay ku dhashay, iyada si caadi uma dhalin. Markaa saddexdan dumara sida da-daasay kala jiraan, yacni Caaliya ugu yarayd, tana 38 bay ahayd Deepika Padukone, tana 42 bay ahayd. Markaas maadaama 42 40kii xagga u dhaaftay ayay dadku lahaayeen khatar zaa'ida ayaa looga baqayay ama in ilmahaas wax gaadhaan, laakiin ilmihii oo caafimaad qaba ayaa umushay, hooyadana way caafimaad qabtaa baa layiri. Marka waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Heerkaas aad bay u faraxsan run ahaantii. Vickina farxadiisa lamaba koobi karo, Kaatna sidoo kale. Waay halkaa markaynu kaga gudubno reer Vicky Kaushal, waxaynu si toos ugu ruqaansanayna waa gabadha la yiraahdo Nuura Fatxi. Nuura Fatxi mar horaan sheekadeeda nolosheeda khaaska kasoo sheekeeyay, laakiin sidaad codsiga usoo dhigateen asxaabteeda qiimaha badnayd waxay ahayd inaan kasoo sheekeeyo ama kasoo hadlay xidhiidhadii ay samaysay nolosheeda, xidhiidhada iyo relationshipska ay soo samaysay inaan kasoo hadlo. Waayahay, Ilaahay caawo inoogu simay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaan leeyahay waan la socdaa, ila socda waa sidan oo kale, yacni fariimihiina way isoo gaadhaan si wanaagsan ee saan isu leeyahay uga soo sheekay marka qaar waqtigu igu soo yaraada. Alxamdulilah Ilaahay maanta nagu simay. Waayahay, xidhiidho fara badan bay gabadhna soo samaysay, niman aad u fara badan bay soo shukaansatay. Hase ahaatee ninka yacni aad iyo aad hadalhayntiisu cirka u baxday ee ugu hadalhaynta badna waa ninkan uu Shah Rukh Khan dhalay, waa Aryan Khan, waa kaayar Shah Rukh Khan dhalay. Kaayar baa layidhi bay beryo dhan faashka ku haysay oo islahayd ma garanaysaa gacan bira ku qabo, wuu noqon weydaye. 2023kii markaa meesha shakiga ugu weyn uu ka abuurmay, iyadoo awalba iyada laga shakisanaa kayar ay kusoo dakhraneed oo sokorta sababta ku ahayd baa laleeyahay, waa sida hadalka u dhigayaane, ayaa waxaa la arkay xaflad ka dhacaysay Dubay 2023kii bishii January, oo weliba dee xaflad Happy New Yearkii in ay xaflad wada joogeen. Xafladda hadday wada joogi lahaayeen oo is sawiri lahaayeen waa laga shakiyin lahaa dabcan, laakiin way isqarinayeen. Iyagoo isqarinaya haddana ayaa wixiibaa fashilmay. Oo maxaa fashilay? Gabadhan sawirka idinka muuqata ayaa marna isaga isla sawirtay, marna iyada isla sawirtay, taasoo dadkii u cadaysay inay xafladdaa wada joogeen, taasoo markaa dadkiina ay yaqiinsadeen oo rumaysteen Nuura Fatxi waxay soo socotaba gacan bira iminka Aryan Khan ku dhigtay. Xiriirkoodu wuu jiray baa layiri, Waxa weeye waa wax cad buu ahaa. Hase ahaatee koley odaygii dee Shah Rukh Khan markay dadkii ogaadeen baanisire bay ka reebeen, ama dee aynu isleenahay bay yiraahdeen, war naagtan dee ma garanaysaa, koley kii yaraa kala hadhay gabadhii. Bes xiriirkoodii marka halkaas kusoo gabagabo muddo yar ba kadib dee mardaba waa laysku arki waaye, xitaa iyagoo is ag taagtaagan. Waayahay, taasi waa taa, waa tii Aryan Khan ee ugu saameynta badnayd. Sidoo kale nin gabadhan waxay shukaansatay nin la yiraahdo Guru Randhawa. Ninkan hees bayba wada qaadeen, maxay ahayd hees yaroo aad wada garanaysaan oo tiraahdaa "Naaj naaj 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 meri rani, naaj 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 meri rani", ay ku ciyaaraan si yar qurux badan ku ciyaarayaan. Marka ninkan Randhawa la yiraahdo ayay heestaas ay ka wada howlgaleen. Sidoo kale mid la yiraahdo Terence Lewis isna way la dhaansi garaynaysaa, kaasna way shukaansatay, ragga iyada lagu tuhmo ayuu kamid yahay nimankay. Laakiin saa isugu dhawaadeen oo sawiro romantiga iyo wax badan laga soo gacanta lagaga dhigay. Waxaweeye ninka princeka, amiirka la yiraahdo Narula, ninka waxa la xiriir bay yeesheen, xiriir romantiga yeesheen, inkasta iyada yar dafirtay, laakiin wuxuu Daahir yeeshaan buu ahaa, isaguna wuu baqirtayba inay xiriir lahaayeen, isagana shaki kuma jiro oo waa kuwan sawiradoodii laba qof oo caadi isu jeclaad arkaysid weeye. Nin kalaa jira isna oo Virender la yiraahdo oo body builder ah oo masaaracada ciyaara oo dee murqaaniya ood aragtid ninkaasaa awoodda iyo xooga ilaahayba awood leh, ninka sidaa u eeg, noocaa u eeg. Ninkaasna naagtan wale naagtan ma hawl yar, ninkaana way soo shukaansatay. Ninka weliba anigu waxaan ku wada daawada filim bay ku wada jiraan oo filimka Roar baa la yidhaha, filim cabsi cabsiyo duurka oo bismillaahi, mar saa masas usoo baxaya, mar sidaa balaayo usoo baxa, mar sidaa shabeel, mar taa dadku isu cunay. Filim khatara filimka qofkii daawadaa daawada, Roar baa la yidhaahdaa, gabiisu waa cabsi cabsi sida magaciisuba yahay. Filimkaasi horta ninkaa ku wada jiraan. Marka waqtigaasaa la yiri bay isku cindanaayeen, sokortay siibta ayay ninkana isku ahaayeen. Nin kalaa jira haddaba, ninkii xiriirkoodu Daahir yaa Shamska ahaa ee dee xitaa interviewada kasoo hadal qaaday ee laysku ogaa ee dee qalbada jabiyey gabadhan, waa ninkan la yiraahdaa Angad Bedi. Angad waxa weeye nin xagga modelka iyo fashionka iyo xagga isagana ku jiri jiray. Way isjeclaayeen, sonkor sibit isku ahaayeen ilaa 2 sano iyagu weliba si fiican wada socdeen, 2016-kii ilaa 2018-kii wada socdeen, si fiican bay wada socdeen. Marka iyagoo aada isu jecel, laysku ogyahay, la hadal hayo, ayuuba markii interview intuu soo fadhiistay ayuuba yiri: "Gabadhaas khayr baan u rajeynayaa, waa gabadh wanaagsan bay ahayd, waa gabadh iska shaqaysay ahayd, waa gabadh horumarkeeda wadatay ahayd, waa gabadh sidan sidan, laakiin nasiib wacan baan u rajeynayaa. Xiriirada qaarna way kuu toosaan, xiriir kasta, qof kasta markuu xiriir leeyahay wuu jecel yahay xiriirkaas uu tooso, laakiin aniga iyo iyada xiriirkaygii wuu xumaaday, saasay tahay anigu dee cafisiya masaamaxiinanta, khayr baan u rajeynayaa. Maan jeclayn macnaa xiriirku inuu xumaado, laakiin dee xiriirada qaar baa iska xumaada." Isla markaas waxa lagu leeyahay wuxuu ku dhawaaqay inuu gabadh guursanayo. Gabadhuna waxay ahayd, yaad moodaysaa, yaad u malaynaysaa? Gabadhu dee waa gabadh kale maaha, waa Neha Dubai, waa gabadhii filinkii shaashaha ku jirtay Sonu Sood. Alla, filinkaas khatarsanaa, Riyaa iyo Siya haddaana khaldanayn, tii dhagaala ay dee filinkan waa gabadhii ku jirtay. Gabadhaas oo 3 sano ka weyn, waa 45 jir maanta, isaguna waa 42 jir. Gabadhaasay sokortay sababta isku noqdeen. Gabadha sokorta sababta isku noqdayba la garan maayo, wuxuuba yiri waaba guursanayaa, saas isku guursaday. Iminkana wiil iyo gabadh baba isu hayaan. 2018-kiiba markay saa Nuura Fatxi u dhaleen, waxaase uurka uur buu ku qaatay, waaba sheegsanahay, ayay inan u dhashay. Markii dambena inan buu u dhashay. Reerkaasna waa reer dhaqan. Alla gabadhaas laakiin gabadh qurux badan bay ahaydoo waxa u eekayd, yaa ila fikira, Esha Deol bay sisi ugu soo eekayd, Esha Deol bay sisi jiniyaheeda usoo eekaayeen. वो लड़की बहुत याद आती है, वो लड़की, filinkii Qayaamad Qayaamad, ha filinkii Ajay Devgan iyo ee u waalaana way ku jirtay, Arbaaz Khan iyo Raajaha Sanjay Kapoor iyo filinkaasna waa gabadha daadirshada ka ahayd ee Ajay Devgan oo darteed u waalanayay. Gabadh caadi maaha walaa, gabadhan khatarad bay ahaan jirtay. Marka ninkan iminka kusoo afgooday iyadoo ciraysatay oo jacdaday baan maalmadhowda arkayay. Neha Dubai oo liifle waqtigeeda soo qaadatay gabadhan.
Waxaa marka halka waxaa noogu soo gabagaboobay intii iyada lagu tuhmayey iyo intii ay xiriirka dhabtee Daahir iyo Shamstaba ay lasoo yeelatay. Waxaa iminka haddaba waxaa lagu leeyahay xiriirkeedu ilaa iminka 2025-ka bishan, bishii July, waxay xidhiidh la leedahay, inkastay qarinaysa baa layiri, way qarinaysaa, laakiin xidhiidh yacni aada u qoto dheerba waxay la leedahay nin pop star ah oo la yirahdo Bonnie Benson. Ninkan ayay xidhiir la leedahay baa layiri. Marka maxaynu sheegnay intenin kana ugu dambeeya. Ka koowaad horta waxaweeye, ii sheeg, Guru waa kow, kan Princess waa laba, kan Trens waa saddex, Frinter waa afar, Aryan Khan waa shan, Angad Bedi waa lix, haddii lahada iyo ninkan iminka pop starka ah ee Benson toddoba. Toddobadaa ninbaa wax si toos ah ay dee ula soo baxday. Inta badan naagtan way qarsaa nimanka la shaqaysata baa la yiri, iyadoo lasoo fashiliyay mooye. Marka gabadhan Nuura Fatxi xidhiidhadeeda intaas ayan ilaa iminka aynu hayna wax la xaqiijiyey. Intaa waxaa u dheer inay tahay inan 33 jira, Marookiyaanada, Canada ku dhalatay, ku kortay, ku barbaartay, Hindiya dhaansarad ka noqotay. Haddii Ilaahayda kada lacagteedana waa $8 milyan. Waxaa xusid mudan inay inantani soonto oo salaado. Iyada interview ka sheegtay, waxay tahay tarbiyad wanaagsan baa laigu soo koriyey, waana soomaa, waana salaada, salaadana waan ku dadaala intaan ku dadaali karo. Marka Nuura Fatxi iyo xidhiidhadeena maanta halkaas ama caawa, hadba kilibku xilliga kusoo gaadhay ku xidhantahay, halkaas ayay naga eegtahay. Maxaa nagasti ayaad jeclaan lahayd inaan kasoo sheekeeyo? Cajab iyo cadaan iyo Carab iyo Turki, cidaad jeceshahay, dalabkaagu waa free, soo dalbo keliya. Waan la socdaa, la socda. Waadna waad mahadsantihiin. Videoga u dambeeyey like-tiisa waan ka helay. Qof kastoo daawada hadduu like taa iska saaro, anna waan ku farxaya, idinkana waxba idinma yeelaysa. Aad baad mahadsantihiin.